Ururka dhalinyarada Talo Wadaag ee degmada Yagoori ee gobolka Sool ayaa deeq sibidh ah ku wareejiyay guddiga dhismaha cisbitaalka Yagoori. Waxaana munaasabadaas ugu horeyntii ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Talo Wadaag oo sheegay inay garab taagan yihiin dhamaystirka cisbitaalka Yagoori.
Munaasabadan aan maanta ku wareejinayno haddaanu nahay ururkii dhallinyarada degmada Yagoori ee Tala Wadaag 60 kiish oo sibidha insha Allah, kolley 65. Kolley waxaan rajaynaynaa inaysan noqonin deeqdii noogu horreysay ama tii noogu dambeysay. Wax badan oo deegaanka insha Allah waanu ka shaqaynay, haddana waan rajaynaynaa haddii Allah awoodda le ogolaado inaanu deegaanka iyo dadka aanu sii shaqayno. Dadka cisbitaalkan gacanta ka geystay ee dal iyo dibad intaba joogana si gaara iyo si guud ahaaneed ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo maanta fursaddanna siiyey ay dhallinyaradii Yagoori xooggoodii iyo xoolahoodii horena waa u bixiyeen, maantana ay u bixinayaan. 65 xabbo oo sibidh ah ayaannu hadda halkan ku guddoomaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allaahu, annagoo ku bogaadinaynaa talada iyo waxqabadkoodaba, inay intaa ka sii labanlaabaano magaaladiina lagu noqdo oo maaragtay marka ka dambeeyana 65 weeye hadda, ilaa 600 inay noqoto iyo wax ka badan ayaannu rajaynaynaa insha Allaahu. Cid kasta oo muuqaalkan daawanaysa waxaannu ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan isbitaalkan Yagoori oo ah isbitaal caalamiya, dhismihiisiina hadda uu meel fiican marayo. Isbitaalkan insha Allaahu fikirka nagu jira iyo aragtida aannu qabno waa inuu daboolo baahida caafimaad iyo adeegga caafimaadka ee ka jira Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Togdheer iyo Saraarna waa ku darannaa. In Burco halka looga yimaado oo ay ka maarmaan Hargeysa ayaannu rajaynaynaa insha Allaahu. Reer Garowana sidaasi la eg baannu iyagana halkan aan ugu talagelaynaa inay iyaguna ka soo qayb galaan. Isbitaalkan si loo dhammaystiro, isbitaalka dadka oo dhan buu u dhexeeyaa, hawl weyn buu hayaa. Marka qof waliba wixii sadaqad iyo tabarucada uu awoodo, 10-ka dollar, 100-ka, 1000-ka, qof waliba wuxuu awoodo hanala soo tuugsado. Intii hore wuxu bixisayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro ayaannu Ilaahay ka barya.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ururka Talawadaag oo aan qayb ka ahay oo maanta halkan ku wareejinaya 65 midh oo sibidha. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Talawadaag waa urur runtii ka qayb qaata horumarka deegaankan. Tanina waxay qayb ka tahay horumarka ay kaga qayb qaadanayaan cisbitaalkooda. Aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa dhallinyarada isu xilqaantay inay wax badan iyo baahi badan oo deegaanku leeyahay intii kalaankooda inay wax ka qabtaan. Waa ku bogaadinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sida ay sheegeen waa tii ugu horreysay, laakiin tii ugu dambeysay ma aha. In Ilaahay subxaana wa tacala waxa dambe ay cisbitaal ku darsanayaanna Ilaahay u fududeeya ayaynu rajaynaynaa. Dhammaan dadka ku nool ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan ee meelaha kala duwan jooga, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaankan Yagoori oo runtii isxilqaan weyn sameeyey oo guryaha inoo muuqda halkaa ka muuqda shilinkoodii iyo maalkoodii geliyey, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Intii kale aan la bixinina waxaynu leenahay ha ku dayato oo dadka ayaga ah qudwo iyo uswa ha u noqoto. In la isku daydo ayaa la doonaya oo wanaagga la iskaga daydo. Qofkii qof wanaag kaga daydaana aakhiriya adduunka labadaba horumar buu gaadhaya.
Tala Wadaag oo soo gaadhsiiyey deeq sibidha cisbitaalka degmada Yagoori, in badanna ka qayb qaatay oo horumara deegaanka. Waxaan halkan aan ku boorinayaa, wax badan bay ka qayb qaateen, inay insha Allah horumarkii halkaa kasii wadaan. Waxyaabo kasta oo deegaanka horumarinayana annana waan la garab taaganahay, ka dhalinyaro ahaan aad baan u garab taaganahay. Wax kastoo ay qabanayaan waan ku taageersanahay.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda ugu weyn waxaynu u celinaynaa Allaha Raxmaanka ah ee ina abuurtay, insaan inaga yeelay, haddana inaga yeelay ummad muslimiina oo nebigoodii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku abtirsanaysa, haddana inaga yeelay dad nadiifa oo Soomaali ah. Baynu Ilaahay mahad u celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay baa mahadda iskale ee halkan isugu keenkeenay. Cusbitaalkan cid badan baa gacan ka geysatay, dal iyo dibadba, qurbajoog iyo qulquljoogba. Ha ugu mudnaadaan dadka qurbajoogta ah. Sibirkan saaka la bixinayaa ee la guddoonsiinayaana wuxuu ka mid yahay gacmaha isku tashiga ee deegaanka dadka jooga U dhashay ee ka soo jeeda iyo muslimiintuba ay ka geysanayaan, khaasiyan ururkan la yidhaahdo Talawadaag. Waa dad yaryar oo dhallinyaro ah oo da'yar ah oo deegaanka ka soo jeeda oo u badan ama wada ahba oo aan odhan karaa wax yar mooyaane arday. Ururkaasi ma aha saanu ku ognay annagoo ah waayeelkii xogogaalkii deegaanka, ma aha urur siyaasi ah, ma aha urur siyaasaddu wax walba way gashaa, diinta iminka gashaa, maamuladay gashaa. Waa urur ka madax bannaan wax la yidhaahdo siyaasad. Waa urur isu xilqaamay inuu deegaankiisa wax u qabto. Sibidhkan oo qudhana maaha, wax badan buu u qabtay deegaankiisa. Gacantan gacantii ku xigtay waxaanu malaynayaa dee in badan baa dadka aragtay laamiga oo go'naabay dhiseen, ay dhisayeen bishii haddeer inaga dhammaatay oo dhan waa dhisayeen laamigaas.